Xalqaddan maanta idin hayno, kaalaya kaalaya. Ii waran, see tahayna?
Alxamdulilah.
Maxaad iibinaysaana?
Tasbaxyo.
Ma tusbaxyaa kuwani? Kuwani waa tusbaxyo. Waa kuwa lagu tusbaxisto. Yaa salaam, waan gartay. Ii sheeg marka hore magacaaga. Magacaaga ii sheeg.
Cabde.
Cabdee. Cabde, anigu su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii aad ka jawaabto su-aasha, anaa ku sheegi doono horta wuxuu yahay. Haddii aad su-aasha ka jawaabto, abaalmarin baad leedahay, abaalmarin lacaga. Soomaad garan? Laakiin haddii aad ka jawaab weyda, Cabdo, tusbaxaas waxaad igu siinaysaa bilaash.
Waan gartay.
Tusbaxa bilaash ayaan ku qaadanayaa.
Bilaash ayaa ka qaadanaysaa.
Haddii aad ka jawaab weydo. Haddaba su-aashu waxa weeye, Cabdo, keen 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 calanka horta. Su-aashu waxay tahay, Cabdow, ii tiri ilaa 1 ilaa 7.
Aan bilaaba.
Hay hay, ila tiri, ila tiri bal.
1.
1.
2.
2.
3.
3.
4.
4.
5.
5.
6.
6.
7.
7.
8.
Waad ka jawaabtay ma 8 iyo weliba 9 iyo 10.
Iyo 10.
Eeg hadda walaal, saan ku heshiinay. Magacaaga muxuu ahaanaa?
Cabdo.
Cabdo, tani waa abaalmarintii ugu horreysay, waa abaalmarintii ugu horreysay. Aad ayaad ugu mahadsan tahay. Mahadsanid ayaan ku leeyahay. Cabdo, aad carruur ma leedahayna?
Saddex carruur leeyahay.
Imisa?
Saddex carruur.
Saddex ayaad leedahay. Magacyadooda?
Maxamed Cabdo.
Inankaaga ma Cabdo baa la yidhahdaa?
Maxamed Cabdo.
Yaa?
Amar.
Camaar.
Maxamed.
Maxamed. Maxamed, Maxamed.
Maxamed Cabdo.
Haye, waan gartay. Iyo ka laba adna?
Laba hablood.
Laba hablood iyo wiil. Ilaahay ku xafido adiga.
Aamiin.
Waan gartay. Adigu waxaad iibisaa sharabaado iyo tusbaxyo. Ma ku filan tahay marka ijaarkaaga? Ma kuu kafeenaysaa adiga?
Ilaahay ayaa ugu xamdinaqa.
Allah kariim. Allah, wiilkaaga iyo hablahaagu waxbay ku bartaan?
Waxbay bartaan.
Waxbay bartaan. Galaaska misaad bay dhigtaan?
Safka koowaad.
Waa ka koowaad.
Dugsiga afaraad.
Midna ka Afaraad. Midna ka koowaad.
Safka labaad.
Midna ka labaad. Micnaha hablaha midna ka koowaad bay dhigataa, midna ka labaad, wiilkuna afaraad bay dhigtaa. Waaye, marka ma ka bixisaa sida buugaagtooda? Maadiga weybiya? Maadiga weybiya? Allah, Ilaahay ku daaya Cabdo. Waxaad qarashka uga soo saartaa tusbaxyadan iyo sharabaadadan miyaa? Waaye, maalintii imsaa ku soo gasha bal?
2000 oo riyaal maalina.
Maalin 2000 Maalin saddex.
3000 oo riyaal.
Calaa barakatillaah.
Barakatillah.
Ma kuu filan tahayna?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Yacni mararka qaar ma kafeynayso ijaarkii guriga?
Maalin waa sida, maalina waa sida.
Ay waaye, marka aad tagto gurigaaga aanad waxba aanad iibin, kiradii iyo cuntadii sidee u dabartaa?
Deen ayaa u soo qaadaa.
Deen ayaad u qaataad iska bixisaa. Ay waay Cabdo, laakiin maxaad u weynaysan weyday mashruucaaga? Micnaha hadda waxaan arkayaa anigu tiro yar oo sida tusbaxyada iyo xoogaa sharabaada. Waayo, maxaad u weynan weyday mashruucaaga?
Ilaahay ayaa keenaya. Waxaan ku kordhiyo oo kale ma haysto.
Haa, Ilaah baa keenaya.
Ilaahay ayaa jira.
Haddii aad damaanad oo raasumaal aad heli lahayd, waad weynin lahayd mashruucaaga, soo maaha? Mathalan aad iminka intan aad haysatan ka wadaa, intee in leeg ay soo baxaysaana? Waa imisa? Bal ii sheeg.
4000 oo riyaal.
4000 oo riyaal. 4000 oo riyaal. Matalan haddii aan ku siiyo 20,000 oo riyaal, amba Ilaahay meel kale kaa soo geliyo intaa in ka badan, ma weyneyn lahayd mashruucaaga? Yaa salaam Cabdo, adigu xataa qof aad u wanaagsan. Adigu Ilaahay ayaad ka dalbanaysaa dhidid xalaala.
Anigu ma dawarsado lacag. Cidna ma weydiisto.
Cidna ma Sax, cidna ma weydiisatid.
Cidna ma weydiisto.
Ilaahay mooye.
Wax kasta weydiistaa.
Adigu xataa qof wanaagsan, adigu qof ka ugu wanaagsan adduunka ayaa bes. Hadda aan waxaan ku weydiinaya su'aal. Haddii aad ka jawaabto su-aasha, waxaad helaysaa abaalmarin, laakiin haddii aad ka jawaabi weydo, haddii aad ka jawaabi weydo su-aasha, anu waxaan qaadanaya saddex tusbaax. Dhalinyartaas ayaan bilaash ku siinayaa. Challenge-ga waad ila gelaysaa, soo maaha? Waad ila gelaysaa, soo maaha? Khalaas, su-aashu waxay tahay, si fiican la soo Cabdow.
Maxay tahay?
I xasuusi, ii sheeg saddex ambiyada ka mid ah oo rususha Ilaahay ah.
Anu ma dhigan anigu.
Aan ma dhigan? Hay, bal aniga ayaa ku sahlaya su-aasha, Cabdow. Adigu weligaa wax ma dhigan miyaa?
Ma dhigan.
Hay, waayana xabiibkeena aan dhammaanteenba aan jecelnahay oon ku salinay isaga?
Maxamed Rasuulullah.
Maxamed Rasuulullah waa jawaab saxa, soo saas maaha? Haye, u sacbiya, waa u istaahilaa. Aan Cabdo, tanna waa abaalmarintaada labaad. Hambalya ayaan ku leeyahay. Ilaahay ku daaya Cabdo, Ilaahay ku xaafid Cabdo. Daawadayaashada qaaligu, sidaad arkaysaanba qisada Cabdo wax ka wanaagsan oo ka fiican maan arag. Aan Cabdo waa wiil soo baxay isagoo u adkaystay xanuun iyo wax kaste, Ilaahayna ka baryaya in uu wax uu cuno uu siiyo. Maasha Allah caleh. Waxaanu leeyahay laba hablood iyo wiil iyo xaaskiisa. Dhididkiisa ayuu u maalaa, ma dawarsado, cidna gacantiisa uma dhiibto.
Soo saas maaha?
Ilaahay ayaan ka baryaa inuu wax fiican na siiyo.
Dhididku waa wanaagsan yahay.
Dhididkaaga Ilaahay.
Ku dheh, ku dheh iyaga. Ilaahay weydiista dheh.
Dhididkiina xalaasha walaalada iyo.
Dabcan wallaahi Cabdo, Allan ku dhaartee, hadalkiisa waa hadal dhaba. Labadiisa erena waxay wada gaadhaysaa qulubta dadkoo dhan. Waa fariin ku socota qof kaste oo dheragsan, wax kastana haysta. Wuxuu Ilaahay ku siiyey, ha ilaawin dadka masaakiinta, ha ilaawin dadka quuto xalaasha. Walaalayaal, haddii aad 200 aad haysato, 100 bixi oo Ilaahay dartii u bixi. Run ahaantii dadkan ayaa istaahilaa, waana dad aad u wanaagsan. Gabagabadii hadalka idigu sii badin maayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala farajkiisa ha u furo iyo qof walba oo wax u baahan. Waana salaanno Cabdo. Ku dhec. Maca salaama, Cabdo.
Maca salaama.
Eeg, dadko dhan way ku jecel yihiin, Cabdo.
Waad salaamantihiin.
Dadko dhan way ku jeclaadeen. Ilaahay ku saacido, waa kaa farxiya, Cabdo. Hanaga ilaawina like iyo share, meel kastana gaarsiiya. Wa fi amaan illaah.